Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, halkani waa Alxoriya News oo aan idinku soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee ka dhacay dhulka Soomaalida iyo waxyaabaha ugu waaweyn ee ciyaaraha caalamka. Qodobada xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madasha xisbiyada siyaasadeed ee dalka oo war ka soo saaray dhibaatooyin ciidanka Itoobiya ay ka geysanayaan qaybo ka mida gobolka Gedo. Midowda Afrika oo deeq lacageed oo gaadhaysa 87,000 uga qayb qaadanaya gurmadka loo sameynaya dadka ay dhibaatadu soo gaadhsiiyeen webiyada fatahaya ee ku yaala dalka Soomaaliya. Dowladaha Soomaaliya iyo Morocco oo ka wada hadlay arrimo muhiim u ah labada dhinac. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday nin doonaya inuu isku qarxiyo goob ay ku sugnaayeen madaxda ugu sarreysa ururka Ahlusunna Waljamaaca. Xisbiyada mucaaradka Somaliland oo qaadacay muddo kordhinta golayaasha baarlamanka loo sameeyey, iyagoona eedeyn kala duldhacay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaad daawan doontaan sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee kulankii aqalka sare ay maanta yeesheen. Qodobada kale ee dhanka ciyaaraha xilligan aad ku daawan doontaan warkeenna waxaa qayb ka noqonaya warbixin cajiib ah oo laga diyaariyey 20-ka kooxood ee Premier League oo dhammaantood la saadaaliyey, tababarayaasha ugu habboon ee qabsan kara iyo cidda gacanta loo geliyey lixda waaweyn oo aad daawan doontaan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo daahsoon ayaa daawadayaal ku daawan doontaan. Haddii ay aragtidaada tahay janaalkan markii kuugu horreysay, fadlan subscribe saar, like dha, siina share garee, si mar waliba aad u noqoto qofka ugu horreeya ee hela wararka, xogaha iyo warbixinada halkan aan kusoo gudbino. Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal mar kale. Intii aad maqasheen amaba aad daawateen waxay ahaayeen hordhaca wararka Alxuriya News. Iminkii haatanna waxaad kusoo dhawaataan isagii oo fidsan. Aynu ku bilownay daawadayaal, madasha xisbiyada qaran ee uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa war-saxaafadeed cambaareyn ah kasoo saaray xadgudubyo ciidanka Itoobiya ay ka geystaan gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Warka ka soo baxay madasha xisbiyada ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanka Itoobiya inay gobolka Gedo ka wadaan dhibaatooyin kala duwan, islamarkaana ciidanku ay isku hor istaag ku sameeyaan madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland xilli uu doonayay inuu galo magaalada Beledxaawo. Sidoo kale madasha xisbiyada ayaa caddeeyey in kulankii madaxweynayaashii hore ee dalka Soomaaliya iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qodobada looga hadlay ay ka mid ahaayeen arrimaha deegaanada Jubbaland iyo dhibaatooyinka ka dhacaya gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Madasha xisbiyada qaran ayaa madaxda dowladda Itoobiya ugu baaqay inay faraha kala baxaan arrimaha siyaasadda gudaha ee dalka Soomaaliya iyo isjiidjiidka ka dhexeeya Soomaalida, islamarkaana ciidankooda ay kala baxaan gobolka Gedo, iyagoona sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay inay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan arrimaha dhibaatooyinka ah ee ka dhacaya gobolka Gedo. Khilaafka u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa cirka isku sii shareeray kadib markii 22-kii bishii August doorasho ka dhacday magaalada Kismaayo mar kale lagu doortay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Ilaa hadda ma jiro wadahadal toos oo dhex maray maamulka Jubbaland iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Weli daawadayaal, qaybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysaan. Wakiilka Midowda Afrika ee AMISOM Francisco Madeira oo weli ku sugan magaalada Beledweyne ayaa sheegay inay ka qayb qaadanayaan gurmadka loo fidinayo dadka ay fatahaaduhu saameeyeen lacag gaadhaysa 87,000 oo doolarka Maraykanka. Waxa uu sheegay in deeqda lacageed inteeda badan loo adeegsan doono wax ka qabashada arrimaha caafimaadka iyo agab kale ee aan raashinka ahayn oo ay u baahan yihiin dadka saameynta adag ay ku yeelatay fatahaada oo ku dhuftay magaalada Beledweyne. Ambasador Francisco Madeira ayaa dhinaca kale ugu baaqay dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne iyo ciidamada howlgalka Midowda Afrika ee ku sugan intaba inay muujiyaan iskaashi si wax looga qabto arrimaha nabadgelyada. Wafdiga Midowda Afrika ayaa magaalada Beledweyne kula kulmay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle iyo mas-uuliyiinta maamulka heer gobol oo ay ka wada hadleen nabadgelyada iyo dhibaatada ka dhalatay daadadkii dhowaan kusoo rogmaday magaalada, kuwa oo geystay khasaare iskugu jira naf iyo maal. Francisco Madeira ayaa tilmaamay in ciidanka Midowda Afrika ee AMISOM ay garab taagan yihiin walaalahooda ay dhibaatada soo gaadhay, iyagoona xusay in intan iyo in ka badanba ay kaga qayb qaadanayaan dadaalada lagu badbaadinaya shacabka biyuhu ay harqiyeen. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Soomaaliya ayaa kulan gaar ah la yeeshay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda dalka Morocco. Agaasimaha ayaa wasiirka iyo xubno kale oo la socday uga waramay hanaanka dhismaha hay-adaha cadaaladda dowladda Morocco iyo habraaca shaqe ay leeyihiin, wuxuuna tusaalayaal ka siiyey sida ay u wada shaqeeyaan bahda cadaaladda dowladdiisa, isagoo si gaara uga warbixiyay dhinacyada maxkamadda, xeer ilaalinta iyo doorka ay ku leeyihiin qorista iyo maalmarinta sharciyada oo ka kooban Haddii loo baahda in tale la weydiiyo. Waxa uuna ugu dambeyn wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Soomaaliya guddoonsiiyey agaasimaha guud hadyad yar oo xasuusa iyo sidoo kale mid mahadcelina. Waxaana intaasi kadib warbaahinta uga warbixiyey kulankaasi wasiirka wasaaradda cadaaladda dowladda federaalk Soomaaliya, Abukaate Xasan Xuseen Xaaji.
Waxaa noo hirgashay inaan khudbad aan ka jeedino halkaas oo ku baxday luuqada Carabiga, aan kaga hadalnay horumarka laga gaaray arrimahaas dalkeena Soomaaliya, shuruucda aan diyaarinay hadda la geeyey baarlamaanka, oo shuruucda hadda meesha lagu soo bandhigay qeyb ka ahayd, iyo horumarka guud oo dalka uu gaarayo. Waxaa kale noo hirgashay inaan la kulugno amiinu caam Jaamacad Duwal Carabiya, inaan la kulugno oo aan guddoonsiino shahaado sharaf, maadaama shaqo weyn uu ka haayo Jaamacadda Carabta. Waxaana ku boorinay in uu garab istaago mar kastaba maslaxada Soomaaliya iyo horumarkeeda. Wuxuuna noo ballan qaaday in arrintaas horey ugu soo shaqeeyey, haddana ka shaqayn doono.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxa ay xukun ku riday nin doonaya inuu isku qarxiyo munaasabada ee Ahlu Sunna kula hayeen degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud iyo nin kale oo isaga caawinayay xilligaasi. Ninkan doonaya inuu isqarxiyo ayaa lagu magacaabayay Maxamuud Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Cali Dhubbad Nuure Salaad, oo labaduba lagu eedeeyey ka mid ahaanshaha Al-Shabaab, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in. Xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa Maxamuud Cabdiraxmaan waxay ku eedeysay in la qabtay 23-kii bishii shanaad 2019, isagoo xidhan jaakada qaraxyada, islamarkaana doonayay in isku qarxiyo munaasabad ka socotay degmada Guriceel oo ay ku sugnaayeen hogaanka ugu sarreeya maamulka Ahlu Sunna ee xilligan ku biiray Galmudug. Eedeysanaha labaad ee Cali Dhubad Nuure Siyaad ayaa waxay maxkamadda ku eedeysay inuu Al-Shabaab u qaabilsanaa sahamiinta, islamarkaana uu sahmiyey xafladda, sidoo kalena uu xafladda keenay eedeysanaha koowaad si iskugu qarxiyo. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, oo ku sugnaa degmada Guriceel oo ay maxkamadeyntu ka dhacday, ayaa sheegay in lagu xukumay Maxamuud Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Cali Dhubad Nuure Siyaad xabsi daa'in.
Markay aragtay maxkamaddu dembi muujinta ah: 1, dukumiintida ay ka mid yihiin caddaymihii iyo qiraaladii laga qoray labada eedaysane; 2, taleefanadii ay ku wada xiriirayeen labada eedaysane; 3, jaakadkii qaraxa lagu soo diyaariyey oo uu xirnaa eedaysanaha koowaad. Markay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xafiiska xeelaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacaya eedaysanayaasha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in 1, dembiile Shabaab Maxamuud Cabdi Cabdiraxmaan, 2, dembiile Shabaab Cali Dhubbad Nuure Siyaad ay wada yihiin dembiilayaal gale dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku wada xukuntay xabsi daa'in. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u fulan racfaan.
Weli daawadayaal, wararka Alxuriya News ayaa daawanaysaa. Markana dhinaca Somaliland, iyadoo weli xiisad cakirnaani ay ka taagan tahay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, islamarkaana ay soo tarayaan wararka halkaasi ka imanaya, ayaa xisbiyada mucaaradka Somaliland waxa ay qaadaceen muddo kordhinta golayaasha baarlamaanka loo sameeyey, iyagoona eedeyn kulul u jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Hogaanka ugu sarreeya xisbiga Wadani oo shir jaraa'id qeybaha kala duwan ee warbaahinta ugu qabtay gudaha magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ayaa waxa ay ka hadleen muddo kordhinta mar kale loo sameeyey golaha wakiilada ee Somaliland, taasi oo noqonaysa muddo 2 sano ah, waxayna ku tilmaameen arrintaasi inay tahay mid sharci darro ah oo aan lagala tashan xisbiyada mucaaradka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa kormeeray wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya iyo bangiga dhexe ee dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha oo ku horumaray xarunta wasaaradda maaliyadda ayaa halkaasi waxa uu kula kulmay qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda maaliyadda, isagoona ka dhageystay warbixinta maalinlaha ah ee ku saabsan shaqadooda. Waxa uuna tilmaamay in loo baahan yahay inay adkeeyaan shaqada ay bulshada u hayaan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ah ayaa markii uu tegay bangiga dhexe ee dowladda Soomaaliya waxa uu iyagana kulan la qaatay qaar ka mid a shaqaalihii xilligaasi halkaasi ku sugnaa, isagoo kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan shaqada ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana dadaal xoogan ay muujiyaan xilliyada ay ku guda jiraan shaqada. Waxa uuna tilmaamay inay yihiin kuwo xil xulus u haya ummadda iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed. Muddooyinkii ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu booqashooyin noocyadan iyo kale ah ku tegayay xarumaha kala duwan ee wasaaradaha dowladda federaalk Soomaaliya.
Goordhow daawadayaal, wararka ciyaaraha ah ayaan u tallaabi doonaa, balse markaan senatarada aqalka sare ayaa kulankoodii caadiga ah waxa ay ku yeesheen xarunta ay ku shiraan ee ay ku leeyihiin Muqdisho, waxaana ajendaha kulankani uu ahaa akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka shirkadaha. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dowladda federaalk Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, ayaa waxa uu golaha aqalka sare uga warbixiyey heerarkii kala duwanaa uu soo maray, isagoona tilmaamay in tallaabo adag laga qaadi doono shirkadaha ajanabiga ah ee sida sharci darrada uga howlgala dalka. Dhinaca kale, gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa waxa uu tacsi tiiraanyala u diray qoyskii iyo qaraabadii ee ka baxday Almaas Elman oo lagu toogtay gudaha xarunta Xalane ee ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM. Weli daawadayaal, wararka Alxuriya ayaa daawanaysaan. Markana dhinaca ciyaaraha. Dhowaan ayay ahayd markii kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ay caydhisay tababaraheedii hore ee Mauricio Pochettino, iyagoo magacaabay Jose Mourinho. Bixitaanka tababaraha reer Argentina ayaa caddeysay in tababarayaasha Premier League ay xilli kasta bixi karaan haddiiba dhowr natiijo oo xidhiidh ah dhinacooda ay sameyn waayaan. Tababarayaasha ayaa ah kuwo sidoo kale xilal cusub loo magacaabi karo. Sidaasi darteed, guddoomiyaasha iyo agaasimayaasha kooxaha ayaa qudhooda u baahan inay yeeshaan bartilmaameedyo ay magacaabaan haddiiba ay ku qasbanaadaan inay caydhin sameeyaan. Haddaba daawadayaal, waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa saadaalin cajiib ah oo uu sameeyey wargeeska lagu magacaabo Express Sport, oo uu ku sheegay aragtida ah tababaraha ugu habboon ee koox kasta loo dhiibi karo dhammaan 20-ka kooxood ee ka jira horyaalka Premier League. Waxaa ugu horeysa kooxda Arsenal, waxaana uu saadaaliyey in loo dhiibi karo ninka lagu magacaabo Julian Nagelsmann. Unai Emery ayaa ah mid markasta keliya hal guuldarro u jira inuu waayo shaqadiisa Arsenal. Madaxda kooxdaasi ayaa dalab ka gudbin karta tababaraha keliya 32 sano jirka ah ee Julian Nagelsmann oo wacdaro ka dhigaya kooxda RB Leipzig. Da'diisa yar ayaa ka caawin karta inuu xidhiidh wacan la yeesho daayirta safka hore uga ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayay saadaashu meesha labaad keentay, waxaana la filayaa in loo dhiibo, waxaana ay saadaashu sheegaysaa in loo dhiibi karo Brendan Rodgers. Blues haatan waa kuwo la duulaya tababare Frank Lampard, waxaana qaldanaan doonta haddiiba la caydhiyo, balse waxaa jiri karta maalin uusan ka badbaadi karin seefta mulkiila Abramovich. Rodriguez ayaa tan iyo markii uu England kusoo laabtay Leicester City ku caddeeyey awoodiisa tababaranimo, waxa uuna horumarin karaa daayarta kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Kooxda Liverpool ayaa la sheegay in loo dhiibi karo Erik ten Hag. Jurgen Klopp ayaysan haatan jirin sabab uu uga baxa Liverpool, balse haddiiba ay dhacdo ayuu tababare Erik ten Hag noqon karaa midka keliya ee dhibka bixitaankiisa xallin kara. Ten Hag ayaa Ajax ka dhigay mid awood leh iyagoo ciyaarta kubad lala dhacay. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa la tilmaamay in loo dhiibi karo ninka lagu magacaabo Mikel Arteta. Pep Guardiola waxa uu Manchester City kaga tegi doonaa isagoo oo ku samaystay taariikh cajiiba, waxaana qasab ah in City ay raadiso beddelka ku habboon ee falsafadiisa oo kale leh. Mikel Arteta ayaa ka mid ah shaqaalihiisa tababarka kuwa ugu wanaagsan, waxa uuna xiise ka helay Arsenal iyo sidoo kale kooxda Newcastle City. Kooxda kubadda cagta ah ee Manchester United ayaa lala rajeynayaa in iyadana uu hogaamin doono macalinka laga buriyay kooxda Tottenham Hotspur ee Mauricio Pochettino. Marka laga yimaado qaabka xun ay ku bilowdeen, haddana macalinka kooxda ayaa u muuqda mid si tartiiba Man United dhinaca wanaagsan ugu wada, balse Pochettino ah ayaa sugaya Solskjaer oo uu sameeyo. Tababaraha dhowaan Tottenham ka tegay ayaa soo cadeeyay inuu koox ka dhigi karo mid in badan ka wanaagsan inta ay lacagteeda u goyso, fursad kale ayuuna u qalmaa. Marka laga soo tago kooxaha waaweyn, liiska 15-kan kale ee macalin ayaa waxaa soo gelaya magacyo waaweyn oo ay ka mid yihiin Steven Gerrard iyo sidoo kale Carlo Ancelotti. Kooxda kubadda cagta Aston Villa ayaa loo saadaaliyey Steven Gerrard. Kooxda Bournemouth ayaa la filayaa in loo dhiibo macalinka loo yaqaano Chris Wilder, halka Brighton la filaya in loo dhiibo Alex Neil. Kooxda Burnley ayaa loo soo magacaabaya Graham Potter. Kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace ayaa loo dhiibi karaa macalinka lagu magacaabo Gareth Southgate, halka Everton la filaya in loo dhiibo macalin Carlo Ancelotti. Waxaana jira liis ay ku jiraan macalimiin kale oo uu ka mid yahay Rafael Benitez oo loo soo daaliyey kooxda kubadda cagta ee West Ham, iyagoona ay jiraan macalimiin kale oo soo geli kara liiskani. Saadaashani ayaa la filayaa inay noqoto mid wax badan ay ka dhalan karaan, walow jamaahiirta kooxaha kala duwan ay siyaabo kala duwan fikiradooda uga dhiibteen. Guud ahaan daawadayaal, wararkii ka dhacay dhulka Soomaalida iyo sidoo kale waxyaabihii ugu waaweynaa ciyaaraha xilligan waa inta. Intaan ku kulmi doono mid lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.
Aragtida janaalkeena. Haddii ay tahay markii kugu horreysayna, subscribe inoo saar.